Bishaan lacagta aa qaadanayay 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye. Wuxuu iga jartay baro baro iga jartay saacadda. Walaashay Hani, been inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya.
Inanta waxaa la Sandus Ayaanle waxay sheegtay in ay YouTube-keeda uu hawada ka saaray nin lagu magacaabo Saxaaf oo ka mid ah dadka Soomaalida ugu magaca weyle ee magaalada saaladda social media ku jira, dadka reer Malaysia. Saxaaf keligeed maaha, waxaa jira dhalinyaro badan oo ka cabanayo oo kala gedisano magaalada dhalinyarada social media ku jirto oo noocay doonaba ha ahaadaan. Sundus Ayaanle muuqaalkeeda xagga hore kasoo daabatay waxa weeyaan muuqaal ah inuu hawada ka saaray YouTube-keeda oo magaranaysaye uu isagoo gacanta ugu hayay waxyaaba badan oo YouTube ku saabsan oo lacagaha YouTube-ka la waa laga jartay, waxyaaba caynkaas ku saabsanna way ka hadashay. Waxyaabaha qaar waxyaaba looga garaabi karo, waxyaabaha qaarna waxyaabaha looga garaabi karin. Hadda YouTube-ka Sundus hawada ayuu ku jiraa, weli waa arkaynaa, laakiin xagga ads-ka ama xayeysiiska ayaa laga yaabaa inuu ka sargareeyey Isxaaf. Malaysia axayd meel dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dunida daafeeda ku dhaqani ay ku tashan jireen oo ay jeclaan jireen inay tagaan oo ay magaranaysaay mar walba ka soo muuqdaan YouTubada dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas, dadkaasoo ah dad horumar badan sameeyey oo kow ka yahay ama number one u yahay Soomaali YouTuberka ugu samaynta badan ama ugu sarreeya, Asad Xaajiyo, oo deegaan ahaan ama environment ahaan kasoo jeeda magaranaysaa ku noolaanshihiisu Malaysia, Kuala Lumpur, iyo sidoo kale Adna iyo Saxaaf iyo magaranaysaa Amiire iyo dad kale fara badan oo iyaguna halka ku dhaqan oo magaranaysaa dhalinyaro YouTube-ka horumar ka sameeyey ah. Haddaba meesha saa wanaagsanayd markuu Asad Xaajiyo kasoo dhex baxay, waxay noqotay in magaranaysaay ay noqoto meel isku qasan oo aan ahayn meel magaranaysaay hadda lagu hiran karo ama la tegi karo aan ahayn. Adna iyo Saxaaf dad badan oo ka cabanaya waa jira, sen hore u sheegnay. Waxaa jira nin Dayaxdar Nusho la dhaho ninka wiga ka hor baraha bulshada haystay oo ka cabanaya oo sheegaya in lacag laga cunay oo akoonkiisa lagala baxay. Saxaaf lambaray ku qoran tahay oo kala baxo Daar Calis uu keenay baraha bulshada oo yidhi ma jiraa ama ma yahay arrinkaasu, Saxaafu, mid adag kugu saabsan? Si kastaba ahaato, saaxiibayaal, muuqaalka sanduni maanta aan ka hadlay, soo dhawaada. Muuqaalka share gareey, ma dheersi gaarsiiya. Marka hore soo martaa dadka waxaan ka codsanaya daawada muuqaalkan hadlay gareysid ood nagu soo biirtay bartaad naga daawanaysid, ama TikTok ama Facebook ama YouTube. Sibaahan kaasi codsanaya bartan YouTube ee Cawar Official inaad subscribe gareysid si aynu u noqono dad gaadha 200,000 oo subscribe. Warnimaya maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya ama waxaa jira arrimaha ku saabsan isqabqabsiga social media. Maalinba madadaalo cusub ama siyaasad ha ahaato ama arrimo kale ahaatee ayaa magaranaysa baraha bulshada qabsaday oo magaranaysa baraha bulshada haysta. War ma fahanteen, saaxiibayaal? Arrinta koowaad ee maanta ka hadlay waxa weeyaan inanta dhalinyarada oo muuqaalkeeda aan wada daawan doono ama idin daari doono, lagu magacaabo Sundus Ayaanle. Waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed social media ku jira kuwada ugu horreeya kamid tahay. Waa milyaneerada xagga YouTube-ka iyo xagga magaranaysa TikTok labadaba. Waxa weeye gabadh dhalinyaraa oo labadii sane u dambeeyey social media dadka ugu horreeya kamid ah. Intaan geerin intii garanaysan waabay garanaysaa, muuqaalka soo aragtay. Arrinta Sundus Ayaanle Isxaaf ayaa maanta soo shaabaxday. Muuqaalkan aanu saaxiib wada daawan.
Oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanayay 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye. Wuxuu iga jartay baro baro iga jartay saacadda. Walaashay Hani, been inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya. Lacagta markaa aa fiiriyey, Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaar ku jartay maane, inta kale rufu la dhahaa. Ma asigaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asigaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan. Walaalada ilmaadar kulli waxaa laydhahay, "Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga ka furo. Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga saa samee." Laakiin maxaa igu dhacay, guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaay inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaa sii gaarsiiye, ma fahat?
Waayahay saaxiibayaal, inantaadu aragteen ama muuqaalkaadu aragteen waxa weeyaan inan backgroundka dambe ee ka hadlaysa TikTok in ka badan 43,000 oo qof ay daawanayaan. Inantaas waxay sheegaysaa in la dhibaateeyey, in Malaysia lagu dhibaateeyey, in lacagtii kalada ay guriga iskaga bixin oo shaqaysto YouTube, in magaranaysa nin dhalinyaraa oo magaranaysa weriye hore ahaan jiray Maxamed Siciid Saxaaf uu kala baxay. Maxamed Siciid Saxaaf waxa weeyaan marka dhinac kale laga istaago dadkii ugu horreeyey ee YouTube-ka Malaysia inuu horumar gaadho ay familigiisu ka dambeeyeen. Marka laga yimaado Asad Xaajiyow oo dib ka yimi YouTube aan daawano oo social mediaha magaranaysa dad soo gala, waxa ugu horreeyey arrimaheenna iyo Adna iyo Amiira oo haa magaranaysa walaalo. Isxaaf oo odaygooda howbaa garoon ka joogay iyo Adna oo carruurteeda la samayn jirta muuqaalo ayaa daawan jirnay 2017-kii, 16-kii meelahaas aduu ku dhawaadkii. Haddaba arrinta familigan reer Malaysia arrintooda ayaa aad iyo aad soo noqnoqotay. Waxay noqotay arrintoodu mid magaranaysaa noqotaa in maalinba reer ay qabsadaan, maalinba ciday ku dhigto. Hore waxaa bishii hore haystay magaranaysaa ninka lagu magacaabo Dayaxdal Nuurshe. Waxaa kasii horreeyay dhalinyaro qoqaagii qaranka lagu magacaabo magaalada Hargeysa ka tegey. Waxaa kasii horreeyay nin Jabra la idhaahdo. Anyway, waxay noqotay Saxaaf iyo Malaysia intii kale ayaa noqotay. Weliba si waxaan intuu Asad Xaaji kasoo guuray ama uu ka yimi magaalada Kuala Lumpur iyo caasimadda dalka Malaysia ku wada noolaayeen oo hadda ku nool magaalada Nairobi. Si kastaba haato, waxay sheegtay Sundus Ayaanle inay magaranaysaa lacagta YouTube ugu jirta uu Saxaaf kala baxay, inuu dhibaateeyey, in markhaati noo leedahay. Dhanka kale marka laga istaago, waxaa jira lacago badan oo YouTube isaga qudhiisu goosta. Waxay sheegtay in lacag laga goosan jiray YouTube qudhiisu muddo ka badan 6 sano iyo dheeraad baan YouTube ku dhex jirnaa. YouTube-ku lacaga percentage oo goostaa jira oo la idhaahdo cashuur ama taxation oo uu goosto dalka Maraykanka, uu magaranaysaa dadka hadda wada u goosto, tax ahaan u goosto ayaa jira. Dhanka kale waxaa jira dad magaranaysaa akoonada lacagta soo dhex marto oo anagu san weliga ahaan jirin ilaa haddaba anigu shaqsi ahaan ka Cabdirasaaq ahaan aan ahay in magaranaysaa dad markaad lacagta kusoo diraan lacag kaa goostana waa jiraan, oo magaranaysaa dadka marka adiga iyo iyaga marka hore heshiisada ka dhexeeya. Aniga akoonkayga qof bay hayo, qofkaas dee percentage 20% adu meelaha gaadhay ay uga goostaa. Anyway, waxaan raalli iskaga nahay taas weeyaan. YouTube-ka lacag ma goosan kara oo isaga dhammaantii lacagta ma laga wada waayi karaa? YouTube-ka hal arrin baa dhici karta in magaranaysaa lacagta laga waayo, waa in strike lagu dhufto oo xaysiiska laga qaado oo keliya intaan ka ogsoonahay anigu ama intaan ka aqaano. Laakiin bangigaaga hore u saxan iyo akoonadaada saxan, haddii mar ay magaranaysa lacagtu ay magaranaysa kuu bilaabanto horena u qaadan jirta, marka waxa ku dhaca waa iskari. Mararka qaar baa dib loo saxaa waxyaabaha cashuurta ee Maraykanka oo kale ah ama magaranaysa update ay yarasa sameeya, waxaasna wax saameyn ku yeesha akoonka ma noqdo. Anyway, waxay sheegtay inantaa walaasheen in dhibaatada lagu hayaa ay tahay mid aan yarayn oo dhibaatada lagu hayaa ay tahay mid uu Saxaaf ilaa yar badantay hore ku hayay inay dhaaftay. Si kastaba haato, Saxaaf hadalkiisu aad iyo aad buu batay berihii ugu dambeeyey. Hadalhayntiisu waxaa noqday ninka ugu hadalhaynta badan le baraha bulshada, gaar ahaan dalka reer Malaysia. Dad badan halkaa tagan waa ka cawdeen, dad badan ammaanayana way jiraan. Si kastaba noqoto, Jabro xitaa isagoo dhankiisa waxaan arkay sheegayey iyo magaranaysaa nin lagu caabo siki Soomaaliya iyaguna sheegayay in iyaguna ay magaranaysaa xitaa gabadh uu dhibaateeyey gurigiisa ay joogi jirtay oo haddaba carabaha qabatay. Allahu aclam wixii ka runa, wixii ka beena. Anyway, waxa social media ka aragnay. Adiga sida wada kula muuqataa dareenka aragtay naloodag. Aad iyo aad waa mahadsantiin.